Raaximiin la duugaayey, buuq oo ka dhashay meesha lagu duugaayay ayaa buuq ka dhashay. Dad nin qabriga agtiisa ka qaylinaya waa lii maqlaya u malaynayaa soomaha, walaalaha sharafta leh. Nin oo macnaha oo ka qaylinayo yaa meesha ayaan aragnay oo leh askaraa soo wadateen, waxaad soo wadateen saas iyo saas, meydka waa buubsiiseen. Waxa oo la hadlayay laba nin oo la hadlayay, ninkii la dhahayay Dayax Dalnuurshe iyo wuxuu la hadlayay ninkii kale oo fanaanka ahaa oo ay soo saartay Kaba Yar, magaciisii sheega, ee bidaarta lahay oo la hadlayay. Ayakana waxay leeyihiin, "Walaalayaalow, walaalow, arrintan dib nooga dhig, meel kale gee." Sheekaa soo laalaabatay, haa Dalmar, sheekaa soo laalaabatay. Gabadhan way geeriyood hortar, Allah u naxariisto. Dadba sibay uga hadlaayeen, laakiin dadka Soomaalida ah ma jeclo in wixii laga hadlo. Laakiin Yurub qofkii markuu dhinto waxaa laga hadlaa maxaa qofkan dilay. Haddii waxaas ay yihiin wax halis ah, waxaa waaye qofkii waa waxaas dadkaa laga wacyigeliyaa, mogta, ceeb maaha. Marka dad waxaan arkay gabadha markii laga hadlayay si qaldan uga hadlaayeen, dadna waa u tacsiinayeen. Qofba waxay sheegayeen. Dad waxay dhahayeen sokore u dhimatay, dad waxay dhahayeen keliyaha fariistay, dad waxay dhahayeen qalliinay gashay. Qofba siyay wax u hadlaysay, siyay wax u hadlaysay. Okay, Ilaahay baa og. Dad baa waxay dhahayeen qasqaska ayaa wax keenay. Qofba siyay sheegaysa, laakiin dadkii faamiligeedii gabadhan u dhowaa yaa waxay dhaheen gabadhan sokor bay qabtay, diabetic bay ahayd, keliyihii baa si ka noqday. Qaar kale waxay dhaheen qalliin iska duuduub, waaba dhammaataba. Waxaan aragnay maalintii qabriga la duugayo. Marka arrintan kaloo hadda soo kororto oo baraha bulshada lagu wareerinayo ayaa nin ka hadlay oo dhahaayo waxba u daldalaya. Haa, waxyaalaha dadka ma marsadaan ay ka wadaan qasqaska iyo waxaas iyo kaniiniyaha sharoobooyinka la cabayo, qalitaanada iyo waxba ay sheegayaan. Okay, maxaa anaka ognahay? Ninkan qabriga inuu ka ag qaylinayo unbaan camera aragnay. Wixii aan aragnaa sheegaynaa, mogtahay. Ninkii waxay ka dhigeen in la leeyahay Dayaxa aa la heestaayo, waxaa la leeyahay ma aragtay, wuxuu dilay naagtiisuu dilay. Saasaa loo rogay baraha bulshada hadda. Kuwa waxay soo qorayaan wuu soo weerar guri baa lagu ninka lagu soo weeraray. Kuwa waxay u qora, qof walba waxay rabtay qoraysaa. Laakiin maxaa run ah, maxaa sabeen ah? Ya maxaa run ah, maxaa sabeen ah? We don't know. That's why hadda qof walba usoo koraysaa Dayaxa gurigiisa lagu soo weeraray, kanaasaan ah kan meesha wixii qoran annaka aan ka hadlaynaa. Marka adinka waxaa ka ogtihiin ka dhiibta, laakiin inta aanad ka dhiiban warbixintan ila dhegeysta. Kadib warbixino kale oo Dalmarkii oo hadlaayana waa inii hayaan. Dalmarkii asaga ahaa oo meesha taagnaa oo dad waceen oo dhaheen, "War maalinka meeshaa taagneyd, war maxaa kaa qaldan, maxaa kana, maxaa dhacay?" Asna meeshuu taagnay. Dalmarkii aa soo hadlay kii ilaa wiilkan kale tacsiya u taal, mogtahay, Dayax maaha. Dalmaraa soo hadla asni oo hadlaayo oo sheegaayo wixii meeshaas ka dhacay maalintii qabriga asaa joogay. Wixii aan isku keenaynaa markaas kadib waa soo qabsanaysiin, waxaa maqasheen aan ka doodno. Laakiin topiga yaa laga bixin, bilaahi calaykum, yaa laga bixin. Ha shaashadii garaaca, livekan follow ii dhaha si toos ah. Waan soo qabanaa khiyaarta, suga.
Cabdicasiis, Allah u naxariisto. Bixiya qabrigeeda arrinta ka dhacday waxay noqotay arrin dad badan oo Soomaaliyeed dhigaha ay ka wada qabsadeen. Arrimahaasoo dhan marka la isku soo wada duubo, xaqiiqda salkeeda iyo halka ay cogsatay arrintaas baan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Horta halkaas waa isbitaal bay ku dhimatay. Isbitaalka ay ku dhimatay maxaa halkaasun inta meydkeedii iyo loogu dhaqo hawsheeda loogu dhammeeyo halkaa uun duugta looga geen waayey? Waayo in
Dhimo waa soo dhimo waa ku keena. Marka soo laab, marka ku soco. Marka maxaa ka jira meeshaan? Maxaa soo maqashay? Topiga hadda waa lagu fasaxay, ku soco marka.
Haa, sorry, topic maxaa waaye? Ani horta waa yaabanahay. Ani maadu jecelkayga uu dhinto intaan badiil qaato carro ma ku aasi karin, ma fahamtay? Damiirkaas ma lihi.
Ilaahay baana ila og marka ani
På NetOnNet handlar du till lagerpris år.
Haye.
Marka waa yaabanahay arrinta, waa ku wareersanahay. Gabadha Dayaxna waa la haystaa, waxaa leeyahay gabadha adaa dishay. Marka Allahu aclam wixii dilay, anaka lama joogno, balse arrinta saasaa u maqlay ani. Marka surprise ay ugu noqotay, saas darteeda waa qaadan waaye.
Ha, okay, shaashada noo garaaca, liveka noo kiciya. Maya, maxaa keenay isbitaalka in laga soo wado, isbitaal kale la keeno? Maxaa keenay qabriga in laysku yimaado, la yiraahdo ii sheega maaragtay, waa askar, askar baa soo wadateen, waa naga soo, maxaa keenay? Maxaa ka ogtahay?
Xasano, qolka qolka Maaragtay qolkan ii sheeg Jabra habeen daawanaya, habeenka wiilka waa jaceylka waxaas loo sheegayay.
Maxaa maqasheen?
Dayaxa meesha saarnaa, Farxiyaa soo kortay, si xayi u hadlaysay, wax xanuuni waxaasna ma ka muuqanin. Marka Farxiyaa soo kortay, ilaa u naxariisto, wiilkan Dayax dhahay, "Jabra, Farxiyaa soo kortay, salaan." Marka uu salaamay, haddana way iska degtay. Marka xanuuni waxaas ani ma maqlayn. Marka kadib haddana way dhimataa maqle, ilaa u naxariisto.
Ha, maya, markaan maxaa ka maqasheen adinka qabriga markii la geeyey, buuqaan dhacay, maxaa keenay?
Dadka kalaa la weydinaa wixii keenay. Gabadha aabeed muxuu dhahay? "Dayax adaa iga dishay gabadhayda, sunaa siisay." Marka saas aniga wax u maqlay, video waa maqlay oo saas leeyahay.
Ninka oo Okay, ha, maya, wararka waa maqluna, laakiin anaka ma ogin run iyo been waxay yihiin, lama socono, ma fahanteen? Laakiin in qabriga oo ninkan ka hadlay waa aragnay. Marka qofkii wax ogow kaala qabso, wax laga hadlooya le laga hadlayaa meeshaan, wax kale ma yaalin. Ma fahanteen? Yaa waa qofka hadlaya halahaas qabrigaas oo nin ka hadlay iyo sheekada waa saas, waxaas lee waay. Inta maanta TikTok meel walba iyo YouTube laga sheekaynayo waa halahaas ay wax weyn ka dhigayaan. Ha, Aragsan, ma joogtaa? Muudka ma jirtid?
Waa jooga, haa.
Ha, ku soco hadday faarka ahayn. Maxaa maqashay adig nala wadaagaysaa?
Maya, dambaabinina walaayaala, wiilkaas gabadhaas ma dilin. Gabadhaas xanuun degdeg oo kusoo booday. Muddada la geeyay isbitaalka iyo muddada ay dhimataba 20 daqiiqo uma dhexayn. Marka xanuun degdeg aha gabadha kusoo booday. Gabadhaa lamana qalin, keliyana ma istaagin, laakiin xanuun degdeg kusoo booday bana keenay wiilkaana dambaaba. Gabadha aabaheedna maba nool, mar dhintay, iyadoo dhintay aabbo qabto. Yaan been laga sheegin, aabaheed meeshaas ma joogin. Meesha lagu hadlayna waxa lagu hadlayay gabadha aabaheed meesha ku duugan yahay in lagu duugo ayay rabeen cidda gabadha dhashay. Ayakuna waxay rabeen inay ku duugaan meeshaan oo Kaxda. Saas ayaad hadalku ah, wax kale meesha ma welin. Yaan qalad loo fahmin sheekada. Dayaxna dhibaato u geysameyn. Haddii qalad dhacay, annaka ma ogin wixii isbitaal ka dhacay, taasna waxaa sheegi kara
Anaka fiiri wixii dhacay le aan ka hadlaynaa. Waxyaalo fara badan baa dhacay. Farxii Kaba Yar xataa waa la eedeeyey, way hadashay, wixii waxbaan isduldul saaray. Ma fahan? Aamusa, war maaha mogtaadi wixii dhacay moogin. Farxii Kaba Yare waa laga daba qaatay, fiiri.
Maya, hadda waxba maya Maya, wax lagu eedeeyo wiilkaa maba jiraan. Wiilka horta yaan meesha la keenin magaciisa. Wiilkaa waxba laguma eedeyn karo. Wiilkaa gabaruu jeclaay aheyd, gabaruu dil
Adi ra'yigaaga waaye, ra'yigaaga waaye, waana ku mahadsan tahay. Lama keeni karo iyo waxaas qofaa amar sii kartid ma leh, meediyahana qofaa ka celi kartid male. Walaashay, waxa laga falanqeynaa fahan, waxay kula tahay sheeg. Lama keeni karo iyo amarkaan kuma shaqeynayo. Okay, maxaa keenay Farxii Kabeer oo fanaanad caan ah in la dhaho meydkaa ku faraxday? Maxaa loo dhihi karaa ayada laftigeeda?
Maxay soo qortaa iyada?
Muud galdi, adi haddaa waxba ogeyn, adi muud naga gala, hana qasini. Waxaa sheegi karto waa sheeg.
Hadda wixii lagu yiri adigu
Dadweynaha dee annagaa hadalka wadanay, muud gal ama naga. Anigu waxaa dadka qodob qodob in wax inagu sheegaan rabaa bis dooda markaas. Haa, meeshaan wax badan baa dhacay, wixii dhacayna ma ogin anaga. Ninkan waa dilay baa la yiri, wax baa la yiri, qabrigii waxaa imaaday nin qaylinaayo. Fiidiyoyaasha ma aragteen horta hore? Mase ani keligay la arkoy wax? Ma keligay arkoy, walaalayaal? Keligay ma arkoy macnaha waxaan dadka wadwadaan, mase waa ila aragteen?
Meel walbuu ku faafay, meel walbuu ku faafay, dadka dhan way yaaban yihiin.
Marka ani keligay maxaa macnaha iga dhigaysaan wax arkay oo keligiis wato? Laguma tuurin, waa dhacda walaal, soo laab. Qof ma tuuro aniga, hal qof, qof ma tuuro aniga. Qof dadka waa caayaa, ma tuuro, laakiin aniga dadkana ma tuuro, laakiin waa cay aan ku ridaa, macnaha gantaalaan ku dhuftaa qofkaasaas tuuraayo. Commenti xataa igu caaysa xataa aniga faraha kama xira dadka, dabeecaddeeda saas ah.
Ku faraxsanayd oo way heeseesaysay. War Ilaahan kugu dhaariya abtiyo, maxaa qof dhintay looga farxayaa? Maxay iga hadlayso uga farxaaya? Fiiri, qof ani gabadhaa maxay iga hadlaysay, maxaa uga farxaaya? Mideeda kale fiiri, ani fiiri abti, aniga shalay ilaa iyo xalay waa arkaya TikTok.
Waa hagaag.
Aan fiiriya, waxaan inii hayaa Dayaxdal ii sheeg, Dayaxdal Nuur Shumaahi, wiilkii la taagnaa ii sheegay bidaarta lahay, asna waa la wacay, wuu soo hadlay. Waa inii hayaa dadka maxaa dhacay haa.
Abow kan
Asra, Asra mudgal haa inaade.
Xasan, waxaan kaa codsani karaa?
Haa.
You my brother Xasan, I love you so much. Dadkan kugu jecelahay. Walahi qolalka kale ma tegi, adilen ku imaada, ma fahantee?
Thank you, sister, thank you.
Xasan, Abow, aadan kuu jeclaa wallahi, I defend you, hataa waa ku doodaa. Please Xasan, haddaan kula qabsani karo, we don't need qof aaqara aadinaan ka sheekeyno. Abow, topic kale maana geys Xasan, please.
Gudoomiyaha iyo madhalacay waa
Please.
Ee maya.
Maya, adiga wixii dhacaa sheegaysaa.
Waxaas maxaa ka jira un baan ka hadlayaa. Codadaa la keenay, codadkan daarooya, Farxii Kaba Yara waa la aflagaadeeyey, way soo jawaabtay, wixii yaa idin shidooya. Marka hadaarin maxay tahay? Bal taxadidow, nin weynaa tahay, maxaa ma caay gabadha marxuum dhintay miyaa caay bas ayakaa rabaan in la caayo?
Maya, waxaad uga falaqaynaysaa de wixii oo TikTok wareegaya, aaladaha social media wareegaya baa falaqaynaysaa. Waa falaqo adigu meesha
Haa, waxaan falanqo Falanqo
Waxaa moogtahay waxaa layidhi faariyaha qaranka kuguma forree, fartaas ku fiiqi baahid moogtahay.
Haa.
Wixii meesha ka dhacay baa adigu falaqaynaysaa.
Hadda Hadda gabadhan Farxiyo aan kuu sheegayaa. Marka Farxiyo Snapchat ay leedahay, maalintii gabadha dhimatay iyo waxay soo Farxiyo Kaba Yar, haa, waxay soo dhigtay ka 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 Bis ay soo dhigtay.
Farxiyo Kaba Yar sabaa. Qosol bay soo dhigtay. Qosol.
Dadkan marka war leerleerina moogtaadi qosolka markay soo dhigtay Facebookini waxay soo dhigtay tacsi.
Ha, tacsi Facebook waa ku arkay, ha, Facebook tacsi waa ku arkay, ay soo dhigtay.
Waxaa la soo qaatay kilib la leeyahay beenbe way ku faraxday. Waa kan haddana codkeeda maxaa idin maqashiiyey? Maxaa uga farxahay tiri qof dhintay mase maaha?
Waa qof dhinta wax lagu farxaa waa kaa hooseeya, marxuum kaa hooseeya, waa duco u baahan yahay moogta.
Male. Midda kale, hadda dadkan dhahaayo ma aragtay ninkii asaa dilay kan, war annaka waxaas ma aaminsan, laakiin waxaan maxay ka wadaan dadkan ninka qabriga ka dhex qaylinaya?
Maya, maya, wiilku muxuu dili karaa? Wiilku xaaskiisi wey caalasha wuu rabay, muxuu ka dilaya?
Maba dilin ba, asaga male dembi, asaga dembi ma laha. Marka akhyaari maxaa
Laakiin dadku waxay keliya waxaa la wareejinayaa, maya, keliya waxaa la wareejinayaa
Dadka meesha ay buuxeen la diidanay kasi kata camal oo ka wada, ma fahanteen mo? Laakiin
Dhahay maya.
Maya, Maya, keliya waxaa ku jira meesha, waxaa ku jira mataqaan uu leeyahay oo codaha odaya oo hadlaya uu leeyahay war gabadhina tee waana kugu tiirsanayo Askarna waa soo xiratay buu leeyahay moogta.
way buubuuniyeen. Ani adiga hadlayna.
Codkaasaa marka
Ha, askar baa ii soo wadateen, fiiri, askar baa ii soo wadateen.
Gabadhan waanu ku maqan tahay, codkuu leeyahay baa la wareejinaya moogta. Marka xoogaa dadku shaqi ka qabaan baa isleeyahay.
Ha, marka intaas laga hadlayaay gabadha maxaa Ilaahay
Askarta calashaan wiilka ilaalinaysa, ma fahanteen? Saas ahaan uu waaye askarta wiilka ilaalinaysa, godkana way kusoo wada dhawaadeen, ma fahanteen?
May, waa kala gaar wixii god lagu soo dhawaaday waa kala gaar adiga.
Marka hadalkii Soomaalidu way jarjarayaan oo waxay ka dhigayaan inay meesha dhibaato ka dhacday camal.
Qofta maxay tahay Maya, waa kala gaar, god lagu soo dhawaaday waa kala gaar iyo mataqaanaa iyo cod kale waa kala gaar.
Barnaamijkaas ma ka hadlaa aniga, Xasan Jeeso?
Xasan meey.
Haa, baa ka hadal macnaha fiiriya, waa cudurdaar. Fiiri, cudurdaar ma taqaanin af Soomaali maxay noqonay cudurdaar?
Saasba ma ahayn, Saasba ma
Saxadidow. Maya, anaa waxaan ka wadaa
Cudurdaar waxay noqonaysaa wixii apologies ka bixinaysa way cudurdaar.
Gabadhu markay dhimatay baa
Dadka af Soomaali waa yaqaanaan.
Waxaan ninka cudurdaar, war aniga dadka imaanayo Dadka imaanayo, haa, waxaan ka wadaa
Badanaa baadiye ka yimaadeen. Maxamed Cabsar.
Gabadhu
waa ku siinaa ina adeer dadkaana waxay u sheegaa qofka soo qabsanayo, war barnaamijka hadduu ku anficin ka bax, iibaanka alle kaa qaadiye ka bax. Ani laakiin intaa ii soo qabsato saan yeel saan yeel ha idiin.
Ha, u sheeg Gudoomiyaha yabadhala carri waan ahay dheh.
Waa ceeb. Haa, may Soomaali weyn baahay hoos oo celin baash. Ku soco ee Astra, Astra ku soco. Astra, ma maqashaa walaal? Okay, Astraha way tagtay.
Umana soconno. Marka kulley qofkii maangaab unba waxaan ka sheekeeya. Adiga laftigaaga gadh iyo haybid baa kugu taalla. Shaqadan waa shaqadii, waa shuqul dumar.
Xamse ku soco. Xamse, Xamse ma joogtaa? Xamse mi maqlay walaashay? Ah, okay. Haye, Yaxya Cali ma joogtaa, brother?
Haa, waa jooga, haa.
Haye.
Waxaa soo saaray nin murqaasan baa soo saartay, Xasanow.
Nin cabsan waa hawsa qaadsan haye.
Waxaan maqlay in meydka aan meydka iyadoo la baarin in xoogaa lala degdegay aan maqlay.
Xog saas oo badan ma hayo. Iyo gabar waxaan kaloo fiirsaday ayadana nerson oo hadlaysa waa fiirsaday. Marka
Haye, gabadha neerska maxay ka sheegtay marka?
Gabadha nersirka waxay dhahaysay anaga gabadha waana loo keenay, waana sokorna umay dhiman, waxbay sheegtaa, laakiin gabadha wixii ma xasuusta, laakiin waa la duray inay dhahdaan u malaynaa, ma fahamta?
Haa.
Marka waxa dhanba wax gaaban oo 2 maalin ku dhammaaday ahayd, ma fahamta? 2 maalin ku dhammaaday ahayd marka 2 maalin ku dhammaaday ahayd. Marka la naxariisto. Mida kale, ani waxba la yaabanaayba markii dhakhtarka gabadha ay hadashay, maalinkii ku xigtaba, maalinkii waa dhimantay layidhi, maalin ku xigtaba horaa laga duugabo ya. Marka niyo arrimaha oo qofka oo meydadka ah, meydba Soomaaliya aan laga, markii qofku dhintaba aan la baarin, oo qofka hadduu dhinto aan la baarin sideedaba qof oo dhan, maxaasaan fahmi waaya, ma fahamta?
Maalinkay dhimataa maalka
Weli ma arkin qof
Maya, maba in laga hadlaaba la diidaabe. Maxaa la baaraa?
Waxa u dhintaa la baaraa xataa.
Qofka haddoo dhinta Looma yaqaan, dadka dhaqan ma u lahan waxaan mid la baarayo dhaqan looma lahan. Ma fahanta, brother?
Xogta u
Ah, wacalaykum salaam, Sharmaarka.
Mudan.
Macnaha waxaa laga hadlayaa soomaa gabadhan Farxiya oo Dayaxdarnush xaaskiisa oo dhimatay, sababtay u dhimatay.
Maye, qabriga dushiisaa buuq ka dhacay, waxaasaa laga hadlayaa. Maxaa sababay? Maxaa qabriga korkiisa in lagu buuqa keenay? Haddaa aa soo daawato waa kilibyada.
Haa, may taas
iyo sheekooyinka suuqa la wareejinayo oo la leeyahay, maaragtay, gabadhii waxaa waaye waa buuqaa dhacay, ciddeeda miyuu ahaa ninka, muxuu ahaa qabriga wixii ka dhacay?
Wallaahi niyo horta saaxiibo, haddaa arrintan ka hadlo, dadka Soomaalida dad maalgaaba waaye. Say u badan yihiin. Hadda gabadhaas way dhimatay. Walaashan Ilaahay ha u naxariisto.
Dalmar ayaa ka hadlay. Dalmar warkiisa waa noo soo wadaa, ku soco. Haye.
Ah, Ilaahay ha u naxariisto, way dhimatay, qabrigeeda Ilaahay ha u nuuriyo. Keliya annaga waxaan waajib nagu ah inaan u duceyno. Adiga naftigaa inaad isku sii mashquuliso ma bahaaba, barnaamij kalaa ka badan inaa ka hadaysto. Waxaan qoftan way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Inaad sii buubuunisid maaha qabrigeeda iyo
War orod iska bax. Iska bax. Buubuunsigii hooyadaa was garacayo garacdo lidikaana waxa lagu qoraa. Adiga xataa hoos u deg bal, waa ka dartay saxardiida waxoogaa waxbaa nin ujeedda lahaa noqotay baryahan dambe. Marka fiiriya, annaga waxaan ka hadlaynaa wixii dhacaan ka hadlaynaa, ma fahantiin? Mumbuunis iyo waxaa wadid iska joojiya. Keedka ma joogtaa? Kee maday, kee may.